Waxaan rajaynayaa markaan qisadani ku soo gaarto inaad wax badan ka faa'iidi doontid, aadna ku cibro qaadan doontid, sidoo kalena ay kuu noqon doonto cashir aad noloshaada wax badan uga bedeli doontid. Sida anigaba markaan daawado runtii qisadani ay iigu yeelatay saameyn aad u badan. Waxaa jirtay gabar muslimad ah oo qoyskeedu ay u safri jireen meel ka baxsan magaalada ama xaafadda ay markaasi degan yihiin. Meesha markaasi ay qoyskan u safri jireen waxay ahayd meel ay muusig inta ku shitaan ay ku dalxiisi jireen. Sidoo kalena meeshaasi waxay ahayd meel yacni fisqi laga soo faa'iidayo. Runtii gabadhani waxaa la dhahay waxay aad u dhibsatay meeshaas ay familkeeda aadayaan mar walbo oo ay faqsi moogiye waxba aysan kasoo faa'iideynin, balse way ku qasbaneed inay mar walba familkeeda raacdo oo ay waqti halkaasi kula soo qaadato. Balse gabadhani waxaa la dhahay waxay ahayd gabar runtii ahlu salaad ah, waxay ahayd gabar ahlu cibaado ah. Waxaa dhacday in marka maalin maalmaha ka mid ah gabadhani ayagoo dalxiiskii ku guda jira lagu gaaray xilligii salaada. Bacdeyn marka gabadhii waxay raadisay meel ay ku dukato, laakiin nasiib darro way weysay, ilaa markii dambe ay xal u aragtay in meel saxaro ah oo lama degaan ah oo markaasi meesha ay dalxiiska u aadayeen wax badan ka baxsan inay salaadeeda waajibka kusoo gudato. Gabadhii ayadoo marka salaadii bilowday oo dukanayso ayaa waxaa dhacday in meeshii uga soo baxay libaax aad yacni u weynin badan. Gabadhii markay salaadii dukanayso oo ay soo fadhiisatay ayaa waxaa dhacday oo ay yacni kasoo fadhiisatay sujuuddii inay indhaheedu ay qabteen ayadoo uu libaaxaani soo weerarayo, laakiin marnaba kama aysan bixin salaada. Subxaan Allah, salaadeedii ayay hore usii wadatay. Markay salaadii dhammaysatana waxay bilowday inay ducaysato, inay istikfaarsato. Libaaxii marka marba markasii dambeysa wuu kasii sikanaya, ilaa markii dambena dhagaheedu ay maqleen dhawaqa rasaas, meeshuna ay ahayd meel lama degaana oo qof bini aadan yacni uusan joogin. Waxay isweydiisay rasaastu dhankay kaaga timid, ilaa markii dambe wiil uu soo kor istaaga uu leeyahay, walaashaydiyey isaamax, waxaan arkay inaad meeshan saxaraha usii socotid, waxaan isir gabadhani meeshan qof bay kula ballansan tahay, saasaan kuu soo raacay oo maladaas xunaan kaa aaminay, marka inaan arko qofka aad saxrahan kula ballantay oo aad rabtid meeshaas inaad kula kulantid, ilaa markii dambena aan arkay inaad Ilaahay subxaana watacaala inaad la kulantid oo Ilaahay aad meeshan ku caabudaysid. Aniguna sidaas ayaanan wuxuu dhahay ku toobad keenay, adigana waxaan kaa rajaynayaa inaad isaamaxdid. Gabadhi markaasa waxay ku tiri, waan ku saamaxay, waxba kuuma qabo. Wiilkiina wuxuu dhahay, runtii waxaad ii noqotay hanuun oo adiga qadarkaaga ayaan maanta kusoo hanuunsamayaa, rasaasta aa maqlaysana anigaa ku dhuftayuu dhahay libaaxa oo adiga aan kaaga difaacaya, maadaama aad Ilaahay u dhowaanaysay ayaan si aan Ilaahay anigana raaligelin aan uga dalbado markaan arkay inaad dukanaysid ayaan wuxuu dhahay subxaan Allah halkii libaaxa anigu aan ka soo liishay, saas ayuuna libaaxii ku dhintay. Gabadhiina halkaas ayay ku saamaxday. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay salaadu nooga tagto waxaan micno lahayn. Anigaan kula hadlaaya xataa way dhacdaa inaan mararka qaar uga tago salaada waxaanan micno lahayn. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa waqtigoodu yacni waqtiga salaada ilaaliya oo fursadda dahabiga oo Ilaahay uu siiye oo aynu Ilaahay ku caabudno, caafimaad uu Ilaahayna siiye oo Ilaahay inaan ka faa'iidaysano. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, waxaan rajaynayaa inaad ku cibro qaadan doontid, sidoo kalena waqtigaaga aadan ku bixi doonin meel beerdaro ah. Waa ujeedaan dee gabadhan intay meel yacni in badan u jirto kasoo tagtay ayay Ilaahay dartiisa ay u caabudo meeshaas u imaatay. Walaal, haddaa qisadan ka heshay like iyo saar, waana ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo taan midkaan mid kalamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.